Ilmo adeerteedan ku wargeliyey. Waxaan wadnaha farta uga hayaa in dad cadiifadaysan ay dhib gaarsiiyaan Hodan dad ay qaraabo yihiin ama dad Hodan ay ehel yihiin. Intaasaan ka cabsi qabaa. Maxaan uga cabsi qabaa u daliishanayaa? Anaa idin caddaynaya. Boqolaal kiis oo Mudug ka dhacay baan waxaan goobjoog u ahaa iyadoo dembiilayaasha ay xiran yihiin oo eedaysanayaasha ay xiran yihiin, dhexda laga saaray. See dhexda looga saaray? Tusaalaan ku siinaya. Maantay kaba soo qaad, Hodan waa gabar Nuux Jibraahiila, Saabiriina waa gabar Cumar Maxamuud reer Mahada. Kiiskii iyadoo lagu jiro oo hawshiisii ay socoto oo laamihii dambi baaristu iyo booliiska ay gacanta ku hayaan, haddii ay dhacdo ka waran Saabiriin dad eheladeeda hadday dhib gaarsiiyaan ama ay dilaanba qof Nuux Jibraahiila ama gabar Nuux Jibraahiil oo Hodan ay qaraabo yihiin? Soo kiiska halkaas kama baxayo? Ilaan Soomaaliya waa qabiil. Gabadhan mataqaana hadda baa sheekada waxay noqotay dee reer baa mataqaana hadda bay ka soo jeedaa oo ay ka dhalatay. Iyaduna mataqaanaa reer Saabiriina reer bay ka dhalatay. Labadii reerna hadda waxaa u dhaxeeya oo xogtooda mataqaanaaye gacanta kula jira oo ehel u ah kiiskooda cadaaladii Puntland ama gobolka Mudug iyo garsoorkiisii baa gacanta ku haya oo dhexdhexaad u ah. Haddii sheekada intay Saabiriin dad cadiifadaysan oo qaraabadeeda ah ay dilaan qof Nuux Jibraahiil ah, soo halkaasi kiiskii kama bixin oo ma noqonayso bul qaraxday sidii mataqaanaaye iisheeg allo aadan beerka u dhiman? Soo sheekada qabiil iskuma bedelayso? Soo markaas inta garsoorkii ka baxa meesha lama oran doono Hodan gabar faamilkeeda baa la dilay annagoo kiiska ku jirna, wabilaahi towfiiq, hala isku tuuro gabadha Hodan ee dhimatay qaraabadeeda ah iyo Saabiriin qaraabadeeda ha la isku tuuro, kiiskan halkaas meesha soogama baxay? Ma dhacday? Haa. Dad baa waxay leeyihiin war nafti nafdishay ha loo dilo. Waa sax, laakiinse Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya kama jirto. Anaa idin caddaynaya. Hadda maalin dhaweyto Galgaduud niman dudublaa, islaan dudublaa iyo saddex caruura ma lagu dilay? Niman Saleebaana ma dileen? Maxkamaddii garsoorku kiiskii ma duudsiisay? Halkan intay dudubla ka baxeen saddex ma dileen? Weliba iyaga waaba la duudsiyey kuwaas ka soo qodob. Kiiskaas waa qodob oo way dhacday. Wiil ay isku haystaan hadda Mudug, sheekadiisu caan ka tahay, waxaa isku haysta reer Khalaf iyo Carab Saalax. Niman Cumar Maxamuud oo reer Khalaf iyo Carab Saalax baa isku haystaa. 7 qof buu sii marayaa dhimashadiisu, dhaawaciisuna waa ilaa iyo afar miya, afar ruux buu dhaawaciisuna sii maraya, dhimashaduna waa 7. Niman reer Khalafaa soo tagay, nin Axmed Tahliil la yirahdo Carab Saalax oo dukaankiisa joogay dileen. Intii mataqaanaa cadaaladda loo raadinayay ninkii mataqaanaa ii Axmed Tahliil ahaa kiiskiisii lagu jiray baa reer Khalafki intay soo boodeen bay jeelkii weerareen. Nin baa kaga dhintay oo booliskii ka dileen, askarina waa dhaawaceen. Halkaas nin ma ku dhintay? Axmed Tahliil ma yahay ninkii Axmed Tahliil halkaas u baxay, Boosaasaa lagu toogtay. Waa iyadii reer Khalafkii haddeer dhowaan laba ruux dilay. Carab Saanula intay halkan ka baxeen waa iyaga ninka dilay. Wuxuu sii marayaa 7 dhimashada. Wiilkiina madaxweyne Deni baa haysta, wuxuu ku haystaa wiilkii la isku haysta madaxtooyada Puntland buu ku haystaa. Mudug ay ka dhacday. Waa reer Carab Saalax la yirahdo iyo reer Khalaf la yirahdo Cumar Maxamuud. Haye, taasaan ka cabsi qaba anigu. Marka waxaan marka halkan fariin uga dirayaa ehelada Saabiriin. Ehel baanu nahay, qaraabaanu nahay, Soomaali oo dhan baa kiiskan ku jirta. Isxakameeya, yaan laydinka faa'iidaysan. Weliba aniga xog baan hayaa. Waxaan ogaaday in kiisaska kiis kiis lagu dilo, haddaa maqashayd kiis baa kiis lagu dilay, inay dhinacyo ka dambeeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Waayo waxaan ogaa reer Biciidyahan iyo reer Mahad, waxaan ogaa ii sheeg reer Khalaf iyo reer Carab Saalax baan la socday, waxaan la socday reer Khalaf iyo reer Cabdille. Aanooyinka Mudug iyo Gaalkacyo ka jiro dhan waxaan u ahaa xog ogaal. Ma kula tahay Ninka Hodan qaba oo lagu xamanayo xilligan xogihiis, maadaama hadda dee lagu eedaynayo, waa eed lagu tuhumayo, waa tuhum lagu tuhumayo inuu shabakado daroogada ka ganacsata uu xiriir la lahaa, Hodanna ay qeyb ka ahayd, guriguna goob mataqaanaya halis ah uu ahaa, dhinacyadii ay la shaqayn jireen oo isleh say dadkan u badbaadaan, kiiskuna meesha uga baxo, waa in laga faa'iidaysto cadiifadda ehelada Saabiriin oo qof Nuux Jibraahiila meesha lagu dilo si iyaga meesha uga baxa. Makulata inaysan samaynan? Way samayn karaan, way samayn karaan. Si qoto dheer waa in kiiskan markii looga baaraantaba. Waxaan halkan fariin uga dilayaa reer Cabdilla Wees. Waxaan idin leeyahay, Saabiriin iyo odayga andhehe, Hodan iyo ninkeeda, kiiska Saabiriin bay hadda u xiran yihiin oo Ilaahay baa u soo qabtay. Waxaa macquul ah in ay kiisas kale ku jireen. Intay doonto ha qaadato. Maantay Saabiriin dhimatay, laakiinse wixii ay faraha kula jireen waa wax ka guda ballaaran intan. Intay dhan u dhacayso ha la adkaysto, hana la dulqaato. Saabiriin way dhimatay, gacantaana lagu hayaa wixii dilay, laakiinse hadda waxa cadaaladda loo raadinaya ma ahan Saabiriin. Saabiriin cadaalad way helaysaa, taasana huba. Waxa hadda cadaaladda loo raadinaya waxa weeye waa caruuraha kale ee Mudug iyo Gaalkacyo ku sugan, waayo qoyskan qoys waxay u egyihiin marka la fiirshay dhaqamadooda xubnaha bini aadamka ka ganacsada bay u ekaadeen. Qoys daroogo lagu xamanaya weeye. Sow macquul ma aha inay caruuro badan meesha ku qasheen? Sow macquul ma aha in gurigaba mataqaana uu yahay xabaal uu yahay oo dad lagu aasay, sida islaantii Hargeysa Moorise la oran jiray ee gabadha Habar Jeclo godka ku xabaashay oo kale? Sow macquul ma ahan inay shabakad la xiriirayaan? Haddii maanta inta Hodan lasoo qaabta la toogto oo ninkeeda la toogto oo ay shabakadii nool yihiin, ka warran? Soo shabakadii dadka lama tashkiilin karto, ilaan kiiskan shabakad baa qayb ka ah. Weji badan, weji kaluu kiiska yeeshay, wuu guda ballaartay. 20 ruux baa hadda u xirxiran. Marka tolow iyo ehelow, annagoo ehel u ah oo Soomaali ehel u hatay kiiskaas, waxaan idinkaga digayaa inaynaan degdegin oo isxakameeya. Ilma adeerta Saabiriin baan la hadlayaa, mataqaanaa, ii sheeg, waxaan la hadlayaa, ii sheeg, xigaalkeeda hooseen la hadlayaa. Haddii aad Saabiriin ka naxaysaan, intay noolayd bay arxan idinkaga baahnayd. Ma dhicin, si kastaba ha ku dhacdo, inuu cid ku eedayn mayo. Maanta melihi idinkaa eedale, melihi reerkaas melihi, laakiin si walbaba gabadhaas kiiskeeda Alla subxaana wa tacaala buu la yaalaa oo way dhimatay. Adduunkana wuxuu la yaalaa garsoorka. Baaristaas loo madax banneeyo iyaga. Haddii baaristaas iyo garsoorkaasi laga caali waayo oo mataqaanaa ay shabakadii soo saari waayaan oo mataqaanaa iisheeg ay kiiska kusoo ururiyaan Hodan iyo ninkeeda wax ka dhex dhacay, markaas garbaa inoo furan oo iyagaan qaarijinaynaa, dadka noo xirxiran baan cadaaladda ka marsiinaynaa. Haddiise xubno kale lasoo helo, garsoorka guul bay joogaan. Markaas garsoorku shaqa adag ay qabteen. Si walbaba ilama ahan, aniga saan qabo, Mudug baan ogahay de iyo Soomaaliyaba, ilama ahan in kiiskan dad loo soo qaban doono. Xoogaa dad waa la warwareysan doonaa daris ahaa. Haddaba 20 ruux baa xiran oo mataqaana dariskii iyo dad caruurtii qayb ka mida baa xirxiran, ehelada qayb ka mida, labada dhinac eheladooda, waxaa Saabiriin iyo Hodan iyo ninkeeda eheladooda qayb ka mida xirxiran. Waa macquul in xoogaa mataqaana dadkaas inta la sii daayo, laakiinse ilama ahan in si dhiibli ah kiiskan loo soo gudageli doono. Arrintuna waxay kusoo ururi doontaa Hodan iyo ninkeeda maxaad ka yeelaysaan, intaasay kusoo ururaysaa. Maalintaas ha gaarto, diyaar baan unahay waxay markaas nagala gudbaan. Cidda aan ku tumayna gabadhan de waa hadda ku cad muuqaaladeynana lahay, de waa hadda eedaysano aan wali la xukumin. Tuunka markaan leeyahay de waa eedaysane, weli maxkamadii dembigii kumaysan xukumin. Marka la xukunto markaas waa dembiilo qof kale oran kara sida sharcigu qaba. Eedaysanayaashu waa noo xiran yihiin, iyagaan mataqaanay kala xaajoonaynaa. Taas halkaasaan dhigaya. Isxakameeya, isxakameyntayda daba socota.
Xubnahaasna waa xiran yihiin 20-ka ah. Iyagana mataqaanaa waa xubno ehelkii labada ninkii naagta isugu jira. Waa xubno mataqaanaa xataa la ii sheegay in booliiska ay ku jiraan, la wargeliyay ay ku jiraan. Waa xubno mataqaanaa kiiskan la baarayo. Caruurtii baa qeybka, dariskii baa qeybka. Markay wixii macluumaad dambe soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Berrina halkan kala soco dhaqdhaqaaq kasta. Berri waa.